Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Afrika dib ugu soo celisay afgembiyadii militariga. 1990-meeyadii ilaa 80-meeyadii qaaradda Afrika waxay caan ku ahayd xukunno militari oo awoodda ay la wareegayaan xogaga militariga, laakiin wixii ka dambeeyey 90-meeyadii arrinkaasi hoos dhac weyn ayaa ku yimid. Laakiin 20kii sano ugu dambeeyey mar kale waxaa xoogaystay afgembiyada dhacaya galbeedka qaaradda Afrika. Waddamada Niger, Mali, Burkina Faso ayaa afgembiye ay ka dhaceen. Sidoo kale Gabon ayaa laga soo wareeyey. Isla bishan gudaheeda Benin afgembi la isku dayey ayaa fashilmay kadib markii ciidamada Nigeria iyo kuwa gobolka oo Faransiisku taageerayo ay ka hortageen kooxihii afduubkaas ka dambeeyey. Sidoo kale waddanka Madagaskar ayaa ka mid ah meelaha afgembiyada guulaystay ay ka dhaceen. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay sababta xilligan dib u soo celisay afgembiyadii qaaradda Afrika ee caanka ku ahayd. Warbixin faahfaahsan oo khubro arrimahan ku takhasustay ee ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Maxamed Caddi ayaa soo akhriyey maqaal iyo warbixinno amuurahan laga qoray. Maxamed, isweydiintu waxay tahay arrimahan waxa ay khubaradu ay ka tiri.
Marka la fiiriyo afgembiyadan soo noqnoqday, afar cilmi baare oo ku takhasusay arrimaha Afrika oo uu ka mid yahay Maxamed Ansib, islamarkaana ah madaxweynaha ururka horumarka Afrika ee daraasaadka xaruntiisa tahay Senegal, iyo Sami Xamuudi oo professor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Sidi Maxamed bin Cabdallah ee ku taalla waddanka Morocco, iyo Harun Beya oo ah cilmi baare u dhashay waddanka Senegal oo arrimaha siyaasadda ka hadla, iyo Shafeec Abtidoon oo ah cilmi baare Soomaaliya, ayaa waxay bartilmaameedka ka dhiganayaan sababaha keenaya su-aashan xudunta u ah: maxay afgembiyada military ugu soo noqdeen Afrika kadib markii qaar badan ay aaminsan yihiin in waxaasi hore ay u dhacday oo laga gudbay? Marka laga gudbo soo noqnoqoshada khatarta arrintan, waxa ay ku tiirsan tahay baa laleeyahay xaqiiqada ah in afgembiyada aynan ahayn wax iskood isaga dhaca iyo xaalado gaara ku dhaca. Beddelkeedii waxa weeye in afgembiyadani soo noqnoqoshadooda ay jiraan sababo keenaya oo ay ka mid tahay in dimuqraadiyaddii ay hanaqaad noqon weyday iyo dowladihii in ay gaari waayeen horumarkii tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Intii u dhexaysay howlahan hadda iyo doodahan militariga ka soo baxaya oo ah inay saxayaan dowladda jidkeeda ka habowday iyo inay hoos u dhacday nidaamkii rayidka ahaa ee siyaasadeed, ayaa faraq weyn keenay oo u dhexeeya xukuumaddii iyo dadkii la xukumayey. Faraqiina waa sii weynaaday. Sababahaas ayaa ka mid ah waxa mudaharaadka, waxa inqilaabka keenaya.
Waa garta. Marka ma waxa ugu wacan arrintan, sida hadalka loo dhigay, hoos u dhaca dimuqraadiyadda ku yimid iyo xaaladdan maxaa isku soo beegaya?
Maxamed Anseyb ayaa ku doodaya in inqilaabyo ku soo noqdaan Afrika in aanan laga sooci karaynin waxa uu ku tilmaamay in dimuqraadiyadii ay majaraha goosatay oo aan la xakameyn karaynin. Sanadihii lasoo dhaafay wadamo badan oo Afrikaana ayaa waxa ay khibrad u heleen in hoos u dhac weyn ay dimuqraadiyaddii ku timid, gaar ahaan markii la kordhinayo xilka madaxtinimada iyo ayaga oo dib u habeyn ku sameynaya dastuurka si ay xilalka u korsadaan. Tillaabooyinka noocaas ayaa khabiirkani wuxuu ku sharaxayaa in ay dab sii gelinayso xiisadda siyaasadeed, waxa ayna meesha ka saartay ama hoos u dhigtay kalsoonidii ay shacabku ku qabeen in nidaamka dowladnimada iyo madaxtinimada si nabada loogu kala wareego. Ansiib ayaa waxa uu mas-uuliyadda dhabarka u saarayaa dadkii siyaasiyiinta ah ee go'aamada qaadanayay iyo madaxweynayaashii ku noqnoqday inay dastuurka wax ka bedelaan. Marka la fiiriyo xaaladahaas ay sameynayaan ayaa keenaysa in dimuqraadiyaddii ay sii daciifto. Sida khabiirkani uu xusayo, dhaqanka noocaas ayaa albaabka u furay in militariga uu isku dayo in xoogaga rayidka ah uu u awood sheegto si waddamadaasi dib loogu celiyo nidaam shaqayn kara sidii hore u dhacdo oo kale xilliyadii 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii ee ahaa nidaam inqilaab ah. Waxaana muuqata aragtidani waxay u dhowdahay midda uu Saami Xamuudi qabo isagana oo ku xiriirinaya inuu dardar galo afgembiga, gaar ahaan galbeedka Africa, in ay hoos u dhacday dimuqraadiyadii caalamka wixii ka dambeeyey sanadka 2015-kii. Waxaana la diiwaan geliyey in sida ku xusan tirakoobkii lagu sameeyey nidaamka dimuqraadiga ee caalamiga ah. Xamuudi ayaa waxuu ku doodayaa guuldarrada ku timid siyaasiyiinta Afrika ayaa waxa ay aad u xoojisay in hay-adihii dowliga ahaa ee awoodda ahayd in lagu kala wareego in hadda ay dib u soo cusboonaadeen in xukunka awood looga tuuro si loo helo khiyaar kale, maxaa yeelay baa leeyahay siyaasaddii ayaa shaqayn lahaa. Sidaas si lamid ayaa Haaruun Beya hasna waxa uu ku tilmaamayaa inqilaabyada inay calaamad keliyan ahayn ay yihiin sababaha keenay qalalaasaha. Waxa uuna tilmaamayaa, waxa uu u arkaa inqilaabyada inay ku yimaadeen natiijo ah in hay-adihii dowladda ay naafo noqdeen ama howlgab noqdeen oo ay shaqayn waayeen, in xukuumaddii ay tabar darayso, in siyaasiyiintii ay awood u waayeen inay maareeyaan arrimaha shacabka si waxtar lena u maareeyaan. Marka aragtidaas laga fiiriyo in militarigu uu la wareego ayaa soo baxaysa, nidaamkii rayidkaana uu lumiyo awooddii uu ku shaqayn lahaa. Safeex Abtidoon ama Shafeec Abtidoon oo cilmi baaris Soomaali ah ayaa asna waxa uu sheegayaa halka tartanka caalamiga uu qeyb ka yahay in xukuumadaha Afrika ka jira inay si waxtar leh u shaqayn waayaan ama bey'ad lagu shaqayn kara inayna haysan, sababtoo ah marka laga gudbo culayska gudaha ka saaran waxaa jira faragelin dibadda. Dimuqraadiyadda meesha ka maqan iyo isla xisaabtan la'aanta ayuu wuxuu ku doodaya waxay abuureysaa jawi inqilaab uu ku dhici karo, isla markaasna inqilaabka uu guuleysan karo, sababtoo ah dadkii ayaa xukuumadda nacay.
Waa gartay. Qaaradda Afrika marka haddaynu kala qaadano, galbeedka Afrika ugu badan, maxay tahay sababta afgembiyadu halkaas ay ugu badan yihiin?
Xamuudi ayaa waxa uu tilmaamayaa in dabaysha hadda socota ee inqilaabyada ah in gaar ahaan ay ku badan tahay wadamada galbeedka Africa, Saaxil, Saxaraha iyo bartamaha Africa, oo intooda badan waa ka maqan tahay buu leeyahay mudaharadadan joogtada ah waqooyiga Afrika iyo koonfurta Afrika. Wuxuuna tilmaamayaa in ay ugu wacan tahay waxa uu ku tilmaamayo in inqilaabyada ay guuleysanayaan xukuumadda lagu bedelayo, sababtoo ah wadamada dariska la ah ayaa xaaladaha saas oo kale ka jirta. Haddii inqilaab uu ku guuleystay waddan, waa la isku dadayanaya. Siyaasaddan baahday ee isku dayashada ah ayaa gobolka waxa ay ku keentay in xukuumadihii dimuqraadiga ahaa ay shaqayn waayaan oo ay nuxuus noqdaan hay-adahoodii, amni wadaagii iyo dhaqaalihiina inay caqabado ku yimaadaan. Mudaaharaad kasta ayuu wuxuu ku tilmaamayaa ama ku doodayaa Xamuudi inuu hoos u dhigay caqabadihii jiray ee xagga maskaxda ahaa ama xagga siyaasadda ahaa. Waxaana Ansiib asna uu ku doodayaa in dabayshan hadda socota ay bedeshay qaabkii mudaaharadidii hore u dhici jireen. Hal dhinac marka laga fiiriyo, kulligood waxaa horseed ka ah saraakiil hoose ama kuwa dhexe, halka generaaladii waaweynaa ay xukuumadda la safan yihiin. Isbeddelkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in qalalaase xagga dhismeedka dowladda iyo hay-adaheeda inuu ku yimid, halka awoodda hadda lagu loolamayo ay ku wareegayso dadkii mas-uuliyiinta ahaan jira oo keliya. Beeyax ayaa waxa uu ku xiriirinayaa inqilaabyada inay ku badan yihiin wadamada aadka u nugul, bulshadooda aan si fiican isugu xirnayn. Intaa waxaa dheer qalalaase xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha jira. Waxaasoo dhan waxay dardargelinayaan in nidaamkii siyaasadeed uu nuglaado, islamarkaana uu dilaaco ama uu burburo.
Waa gartay, waa yahay. Afrika meelo badan oo ka mid ah xasilooni darro ayaa ka jirta, oo dagaallo jabhadeed iyo dagaallo qabaa'il. Marka ma la oran karaa qiil bay noqonaysaa arrintaasi sababaha keenaya in afgembiyadu ay dhacaan? Xasilooni darrada ma keeni kartaa?
Walwalka xagga amniga laga qabo ayaa lagu sheegaa inuu yahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee cudurdaarka laga dhigan karo oo hogaamiyaasha inqilaabka sameynaya ay awoodda kula wareegaan, gaar ahaan markaa fiiriso wadamada Mali, Niger iyo Burkina Faso. Xaaladahaas markaa fiiriso, hay-adaha militariga ayaa waxay ku andacoonayaan in dowladihii la doortay ay hore ugu guuldaraysteen inay amniga adkeeyaan kana hortagaan kooxaha burcadka ah ee dagaalka waddanka dhexdiisa ka wada, si waxtar lena uga qabtaan. Dalalka inqilaabka sameeyey waxa ay kulli dadkan khabiirada isku raaceen in ammaan xumada ka jirta Saaxil ay tahay arrinta miriqsan ee keentay in aynan ahayn oo keliya ururada argagixisada dhibka ka imaanaya, ee ay tahay in wadamo ajnabi ah ay faragelin ku hayaan ayagoo dana caalamiya leh. Halkaana waxaa timid oo hub badan laga helay markii ay burburtay xukuumaddii Libiya 2011-kii, oo door muhiima ka cayaartay burburkeedaas in firaaq uu ka soo baxo xaggii dowladda, kooxo badan oo hubaysanna ay ka faa'iidaystaan. Waxayna horseeday in xasilooni darradu ay baahdo, gaar ahaan gobollada ay hadda ka howlgalaan ururada diiniga ah oo ay ka mid yihiin Daacish. Bayax ayaa digniin ka bixinaya joogitaanka kooxahaasi hubaysan in ay cudurdaar keenayso lagu sameeyo inqilaab ama tillaabooyin military la qaado oo keliya ma ahane, in meesha ayna ka jirin xukuumad wanaag, isla markaasna aan la joojin karin xasilooni darrada joogtada noqotay iyo faragelinta militariga ee joogtada noqotay.
Waa gartay. Haddaynu dhinac kale ka eegno, dhibaatooyin dhaqaalena waa qaaradda way ka jiraan, sidoo kale saameyntii weli waxaa kusii dambaysa cudurka Covidka. Kaalin caynkee ayay arrimahaasi ku leeyihiin dhibaatada xagga dhaqaalaha iyo culeysyada jira?
Asiib ayaa ka marqaati kacaya in dhaqaalaha saameyn weyn inay uga timid cudurkii baahay ee caalamka dhan aafeeyey ee COVID-19. Se ahaatee wuxuu u arkaa arrintaasi in ay ahayd oo keliya mid dardar gelisay xaalad markii horeba xidid kaga qurunsanay. Marka la fiiriyo wadamada degan, marka la fiiriyo ay kamid yihiin Senegal iyo Ivory Coast, waxaa jirta dhaqaalo xumo dhacday oo mudaaharaadyo ay dhaceen xilligii lagu jiray markii cudurkaasi baahsan ee COVID-19 uu jiray. Laakiin khabiirkani wuxuu ku nuxnuuxsanayaa Afrika dhaqaalaheeda sidiisaba waa nugul yahay, wuxuuna ka horreeyey dhaqaale nugeelkani inta cudurkani sida baahsan dadka wax u yeelay ee COVID-19, wuxuuna salka ku hayay cuno la'aan inay jirto, sicir barar inuu jiro iyo qalalaaso soo noqnoqda, aadna in loogu tiirsan yahay awoodo dibadda ah. Isaga khabiirkani waxay la tahay cudurkaasi ma ahayn oo keliya in uu fashiliyey nidaamkii dhaqaale ee 40-ka sano lasoo dhaafay ee dowladahaasi ay wadeen Afrika ka jira si ay dhaqaalahooda madax bannaani u helaan, laakiin faragelin ayaa lagu hayaa. Xamuudi ayaa isna ra'yigaasi la qabaa khabiiradii ka horreeyey, wuxuuna ku doodayaa COVID-19 in uu ahaa cudurdaar kale oo dheeraad ah oo la tirinayo. Laakiin Beya ayaa waxa uu ku tilmaamayaa dhaqaale xumada ayaa waxay noqotay mid sii kordhay, waxaana sii xumaaday shaqo la'aanta, waxaanan aad dhib u noqotay xaaladaha lagu nool yahay iyo Dadkii oo aad uga niyad jabay dowladnimada. Abtidoon ayaa isna waxa uu tilmaamayaa marka la isku daro saboolnimada iyo shaqo la'aanta iyo sicir bararka iyo caalamka culayskan badan ee soo fuulay xagga dhaqaalaha, sida dagaalka Ukraine oo kale, ayaa sii daciifiyey buu leeyahay xukuumadihii markii horeba iska nuglaa.
Waa gartay. Meel kale oo inta badan laga hadlo waxaa ka mid ah Afrika in faragelin lagu hayo, gaar ahaan faragelin dibadda ah oo shisheeye. Kaalin caynkee ayay arrintaasi ku leedahay?
Ansib ayaa waxa uu ku doodayaa Afrika ayaa waxay noqotay meydaan u furan tartanka caalamiga ah oo awoodaha waaweyn ee caalamka ay raadinayaan inay saameyn ku yeeshaan. Mararka qaarkoodna waxayba ka faa'iidaan inqilaabka dhacay oo isxulafaysiga wax ka bedelaya. Waxayna hoos ka xariiqay khabiirkani in wadamada reer galbeedka in ay sidoodaba ay oo ay ka mid tahay waddanka Faransiiska ay hore uga faa'iideysanayeen xaaladaha Afrika ka jira, oo haddana waxaa kusoo biiray buu leeyahay Ruushka oo olole warbaahineed iyo olole baraha bulshada wada. Beyaha ayaa isagana sidoo kale xusaya inqilaabyada hadda dhacay oo dhan inay la socdaan in aad looga soo horjeedo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan marka ay timaado meelaha ay joogaan militariga reer galbeedka. Magaca reer galbeedka keliya maahan ee Faransiisku meelaha uu joogo oo loo arkayo inuu yahay il ku tiirsan dowladahan aanan shaqaysanaynin in ay dadka xoog mataqaanaa lagu haysto meeshii xasilooni laga shaqayn lahaa. Abtidoon ayaa doodiisa wuxuu xudin oga dhigayaa marka la fiiriyo riixa caalamiga ah ma aha keliya mid dhalinaya inqilaabyo si toosa u dhalinaya, ee waxa uu abuurayaa bay'ad u ogolaanaysa dowladaha waaweyn inay aqbalaan xukuumado military si ay u ilaashadaan danahooda istiraatiijiga ah.
Waaya, aynu kusoo gabagabayna markaa, maxay tala ah oo bixiyaan khubarada, Maxamed, sidii arrintan horey loogu dhaqaajin lahaa iyo aragtidooda gabagabada maxay kusoo gabagabaynayaan?
Ansib ayaa waxa uu leeyahay afkaarta reer galbeedka ayaa waxay tahay in si qumaatiya loo fiiriyo marka ay timaado dimuqraadiyadda Afrika. Wuxuuna ku doodayaa dimuqraadiyad dhab ah waxa ay khatar gelinaysaa danaha dhaqaale ee reer galbeedka. Hamuudi ayaa waxaa isna ku nuuxnuuxsanayaa mas-uuliyadda madaxda Afrika laftirkooda ma aha oo keliya xasiloonida in la gaaro wadamadooda la xiriirta, waa in hogaamiyaashaasi awood u yeeshaan inay maareyn karaan wadanka gudihiisa waxa ka jira iyo waxyaabaha kale ee dibadda ka imaanaya ee faragelinta ah. Bayax ayaa kusoo gebagabeynaya in afgambiyadani military ay ahaan doonaan suuragelnimadooda inta ay jiraan qaabka hufnaan la'aanta ah iyo sababaha dhalinaya in inqilaabyo dhacaan. Halkana waxa uu ku doodayaa in uu yahay in xukuumadda isbeddel weyn lagu sameeyo, waxbarashada maalgelin fiican lagu sameeyo, in dib u dhis lagu sameeyo nidaamka dowladnimada si ay dowladda awood ugu yeelato xasiloonida inay haalato iyadoo aanan ku tiirsanayn xoogag ajnabi ah. Khabiirada ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin guud ahaan in kacdoomada iyo afgembiyada military ee Afrika kasoo noqnoqday aynan ahayn oo keliya mid siyaasadeed iyo mid amni iyo qalalaaso dhaqaale, ee waxay albaabada u furayaan bay'ad caalami ah oo muujinaysa in aad hadda loo kala fog yahay laguna tartamayo khayraadka qaaradda Afrika. Ayada lafirkeeda ayaaba dhibaato keenaysa.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.